Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Fallaartii irka loo ganay wayadaa soo foorarte, nin welbow filabaa la yidhi.
Maday Isaaqow, fallaartaas cirka loo ganay ninka u ganayay u taallaa.
Ma dacwadii baddaa Kenya loo sahlayaa baad ka waddaa?
Doorashadii Galmudugaa lagu kala baxa miyaad ka waddaa?
War Itoobiya iyo Kenya nuskaan haystay miyuu ka wadaa?
Ma Jubbalandaa lasii go'doominahaad ka waddaa?
Maday Isaaqow, dowladda xilligeeda ayaa sii dhammaanaya miyaad ka waddaa?
War ma Somaliland baa la aqoonsaday baad ka waddaa?
Axmed Madoobaa Kenya iyo Itoobiya isku diray miyaad ka waddaa?
Aroo sagaaro male ugaarsa kar maad ka wadaane?
Warnamiyaw, maad ka waddaa, maad ku waddaa danto iska dhaaftan. Fillaarhooba irkilingamalan welba madashay galanta saaroya ka dhiyaasa ma oga. Maamulkii lambalansanayay Galmudug waayahanba la hadalhaay. Wasiirka arrimaha gudaha geega mayba seday Dhuusamareeb, mayba erey ama fad ama halla fadnay meelaan dawlada ka dhaladaas dawladana lansuubiye ahlul sunnana malan dhutiyaa wa eri hangaraarilutokogohi dareerjay mandhaamada unan dareerkan mandhaamadaano eri. Maamulkii ahlul sunnana may leeyiin unana baarlamaan goone ewa dhisadaana. Marka meele mayka aalay lama baarlamaan hooba la hele, lama madawiine inoo habahan waay, lama madawiine hooba la hele, lama kuhigeena inoo habahan waay. Marka filaarti irkilingamowlan welba filoy ama ahlusuna nagatoy ama dawladu nagatoy langamadayay kadhii doonte.
Warwar ma haysiine, Ahlu Sunna mawlicii u dambeeyey ciidamada dawladdaa la wareegay, haddana xero injibisa u soo hartay. Laamaha ammaanka Dhuusamareebna waxay dhaheen shirar dawladda loogu soo horjeeda ma lagu qaban karo magaaladaas.
War niman yahow, Facebookan waxaan ku arkay boosti ay ku qoran tahay inuu soo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Warniyo beenta iska dhaaf. Wasaaradda boosida isgaarsiinta waa tamoon dheere ku taale, goormay Facebook dhex tagtay?
War qoraal Facebook la soo dhigaan kaala hadlay haylo waananina.
Aryaa boostada xaana laga qoraa mooyaa.
War maya, fandhaalalka goreeka aale.
War qoraalkan loo ekaysiiyey inuu madaxweynaha soo qoray waxaa loo dhigay cidna kama yeelayno inay hor istaagto dib u soo celinta dowladnimadii iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Axmed Macalin Fiiqi, Axmed Madoobe iyo Muuse Biixi. Commentiga loo ekaysiiyey Xasan Sheekh soo qoray waxaa lagu yidhi lama joogo xilligii kale teliska. Sheekh Shariif midka loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi wallaahi suma wallaahi waan idin bixinaynaa. Kan Xasan Cali Khayre loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi cidna kama yeelayno inayna cabsi geliso. Axmed Macalin Fiqi kan loo ekaysiiyeyna waxaa lagu yidhi 1991-kii ayaa la noqonaya. Axmed Madoobe qoraalka loo ekaysiiyeyna waa lagu soo qoslay. Muuse Biixi qoraalkiisana waxaa lagu yidhi isla meelaysta waad handaraaban tihiine.
War waxaad ka tagtay qoraalkii Cusubna loo ekaysiiyey oo ahaa ceelasha loo guuraa.
War waxaad ka tagtay sheerkii loo ekaysiiyey Dani inuu sheergareeyey.
Adna waxaad ka tagta Maxamuud Sayid Aadanoo waxoo dhanba baloog saaray.
Waxaad ka tagteen duqa magaalada Cumar Finish oo yidhi magaalada nabad ha loogu wada noolaado.
War waxaad ka tagteen Jaamac Iswaalo Twitterkiisa ku soo qoray "We have to work political stability together."
Warnamiyow, lafta gareen laagii saariya ka tabteen horta, laakiin maysiin lahaa hawl kama daalin weli waa hogadi, hool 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 kama daalin weli waa hogadi.
Warwar ma haysaan, maanta waxaa kulmay labada gole ee baarlamanka, waxayna ka doodeen habraaca ansixinta dastuurka.
Warwar ma haysiine, guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal, Senatar Cabdi Qeybdiid, oo hadle wuxuu yidhi intuusan buunku nagu yeedhin aan meelmarina dastuurka si loogu gudbo doorasho dadban, doorasho jiifta, doorasho taagan iyo doorasho fadhida.
Dastuurka yaa diidan dadoodooda qabaa?
Yaa waayane.
Jaamacaddii ma la furay?
Asxaabay, labadaa maalmood kaamirada iga hadlaysan.
War naga aamusa, magaaladiiaba qudaartii qaaliyowday.
War adeer walla weynay, maanta annagana dul taallaaye.
Akuugu taagnaato.
War misla meeraysanaysaan?
Wareedhe, miyaad isku dawaaqdeen?
Waxa dul saaran heeska qaadeen.
Beeshii caalamka ee maalin walba aad noo sheegi jirteen.
Ma aqoonsi idin siiyeen?
War aqoonsi waaye, Amar xoogaabana duldhigeen, waxaana yidhaahdeen waa inay degdeg u qabataa doorashada golayaasha guurtida iyo wakiilada. Wax kororsi laydhaana oo lagu kordhisana maba garanayna yidhaahdeen. Marka afkuba waa isdhaafsan yihi.
Arqoodhanow, Somaliland berig war makaaysa aniga idhegayso. Mas'uuliyiintii xisbiga Waddani waa la soo deeyey, liinta xabsiga lagu cabbaayna dhanaan wahay dhaheen.
Warwar mahaysaan, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi 20 sano ayaan raadinaya cid aan ku aamino hoggaanka xisbiga UCID.
Maskiin waa ku dhibtooyey.
Warnimiyow lamba meela lahawyahaa ehe caasimadii Koonfur Galbeed oo Baraawa hayti halko jida lahayti jidkii suga hayn rooba gooya leeri go'don fiiwa nagati tuulo Afgooy dhiniyaasha kiyaalona mayli lahaayay webigiyaa ka fatahi iyana kawa erti Balcad iyonay Afgooy intiin dhehayti waddadii kiyaalina kawa erti yalaari Muqdisho iyonay Jawhar intiin dhehaytona waaba gordaasana walaayilika gordaaya deeda dhahmari reed may arfaday Soomaali jidgara hir, jid bii hir, jid askari hir antuangnaga ayaan dhammaati.
War waddooyinkii Muqdisho ayay bii gooyeen, adigana Barawaad ka hadlaysaa.
War dowladda Soomaaliya waxay ka tacsiyadaysay askartii Faransiiska uga dhimatay Maali.
Allaha u naxariista, ma ku dareen?
Waa ku daba jirnaa ma dheheen.
Tii eel saliili dukum daakum likadhiki ka hadaleena.
War adeertiisaba daryeele ayaa tu kale ku daree, maxaa Faransiiska idiin geeyey? Tiinaaba idin haysatee.
Waraadha waa waalateene, askarteenna dawladda waa looga tacsiyeyna maana iyadu ka tacsiyeyn mayso.
Faransiisku mugga xoolamiya isaguba maw ka soo tacsiyeeyo askartaanya.
Arnamiyow maysiin warsadey taasiisa dagu amas deengu.
War toka biltoka waay.
Aroosaas ma aha ooji amee dumaani attee aa lagu yidhi.
War saas maahane, ninba maalintiisa madfac loo ridaa waaye.
War saas mee moodhooba koy lamba maalintiisa mare etlikatu duubeew.
Waryaha askarta Faransiiska sanduuqa la geliyey.
War waxaa la yidhi caasimad halbowlaha waddankana u hooyaa inta horumarkeedii gobollada ka hoos yahay oo haybadeedii hoy geeriyaad iyo halis iyo dhibaatiyo hadimo u sawiran tahay, dakhli loo huraahina heenheensi weel iyo reerreeb hambaa iyo hoorhoorsi weli yahay. Qarannimo maxaa helay? Cidna haybin maayee hadal iyo dhammaantiis shacabkow ha lagu yidhi. Dherag iyo hamuun iyo hodan iyo faqiirnimo waxaa laba habnololeed la isugu hareer dhigay. Kala howlbadnaashaha aadmigu ku kala haray dunidana hankiisuu qof kastaa ka helayaa. Muqdishona habsaankiiyo oonkiiyo haraadkiiyo holoc iyo kulaylkiiyo aanfadu had iyo jeer hidaraaci mayso, habaar waalid maahoo lama dhalan halaaguye. Waydnaan hawoonnina hantidiiyo awooddiiyo taladiiyo hoggaankiiyo hadafkiiyo ujeedkiiyo himiladiiyo guushaba adinka isku haystee hagrashada siyaasiga la iskuma halleeye ishabeeya oo kaca.
Waxaa kaloo hore loo yidhi habartay ma joogto waxii hore horay mayso, cidahana hoyaadkama helo haybsama aqaane, ilaahow hashaan maali jira hayga habaaqsiinine.
War guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka warbixinay soo gudbiyeen. Waxay yidhaahdeen cid kastoon la kulannaa waxay noo sheegtay inaan doorasho qof iyo codihii dhici karin.
Warnimayo Yuusuf Garaad wuxuu yidhi siyaasi kasta oo sheegay in Soomaaliya ay 2020-ka qaban doonto doorasho xor oo xalaal ah, qof iyo cod ah, oo muwaadin kasta uu deegaankiisa cod ka dhiibto, wuxuu u gefayaa garaadka shacabka, ama ka darane waa mid maldahaya dan guracan oo aanu karin inuu dadweynaha u fasiro.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif aad bay u dulqaad badan yihiin maadaama ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo Nairobi ku soo aflagaadeeyey, ka horna meelay maraan u diidey. Doorashada uu leeyahay xisbiyaan kala tashanaya ayay kala soo qayb gala Farmaajona waa riwaayad, sababtoo ah dastuurkiina ma dhammaystirna, amni buuxana lama haysto, maxkamad dastuuriya oo haddii lagu murmo doorashada kala saaraysa dadkuna ma dhisna.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka siduu noo lahaa xisbi weyn oo weyn oo weyn ayaan soo wadnaa, ilaa hadda waxba ma aragno.
Dastuurka yaa diidan dadoodaan qabnaa, dastuurka yaa diidan dadoodaan qabnaa.
War yaa dastuurka kalamaan u xil saaray? Waa yaabe.
Wasiir Xooshaa u dhintay, Allah u naxariiste.
Kalamaanee idinka waa ladiin falaanfila.
Wari awni firinfirnii sheego korte.
Aryaama beeraan hamuga nala falaanfila. Baxa faa'iida haydan aragtee.
War maya, waa dad filfilsan iyo dadka.